5 sano kadib, ciyaartoyda kooxda Dowladda Hoose ee Muqdisho City Club ayaa wajahaya tallaabadooda cusub ee isbeddelka xagga macalinka, iyagoo qaatay falsafadda tababarka leelyahooda reer Tunisia Maxamed Misir Lamjad, oo jagadan ka bedelay Xuseen Balango oo kasoo jeeda wadanka Uganda, kooxda MCC na hogaaminayay intii u dhexeysay 13-ka May 2015 ilaa 2-dii Julaay 2019. Si aan wax badan uga ogaano heerka tababarka iyo casharada uu bixinayay Macalin Maxamed, waxaa inala hadlay Maxamed Jiilaani Ajeelow oo ah tababar ku-xigeenka naadiga Muqdisho City Club.
Wuxuu ahaa tababar oo maaragtay xawliga iyo wixii waqtiga la nasanayay aan si awood le aan lagu sameyn karaynin, wax aan wax lagu bilaabi karaynin, oo base-ka saas loo soo qaado, kadibna howlaha siday ahaayeen in lagu wado in la damacsan yahay. Sidaas oo macnaha oo qorshaha ahaa. Go'aan keligiisa ma uusan qaadanaynin. Wax walba oo sameynayo wuu igala tashanayay. Second coach bacdama aan ahay, wuu igala tashanayay oo idhahay: "Saanan wax u sameynaa, saanan wax u sameynaynaa, saanan wax yeelaynaa."
Tababarkan ayaa wax badan ka bedelnaa kii uu bixin jiray macalinka reer Uganda Balango Xuseen shantii sane uu joogay kooxda MCC. Qaar ka mid a ciyaartooyda naadiga ayaa la hadlay Goobjoog.
Macalinkan macalin cusub waa imaaday hadda, waa maalinta koowaad training gareyn waaye. Yacni waxaa u maleynaya inuu weji kale aa sameyn doono sanadkan. Taageerayaasha mar walba waxaa jecelnahay inay waqtiga gameka dhelayno inay imaadaan, yacni na support gareeyaan. Yani adduunka hadda waa aragtay, adduunka kooxa taageera lahayn boon ma ciyaari karto. Marka maalinta gameka dhelayno garoonka inay soo buuxiyaan jeclahay.
Horta macalin professional waaye, dhegeysigiisa uu fiican yahay, sida uu tababarka u bixinayo, maasha Allah. Marka waxaa rajeyneynaa inuu guulo wanaagsan oo maxaa la lahaa inuu la gaaro maamulka, ciyaartooyda, intii oo maxaa la lahaa oo tirsato magaca Muqdisho City Club, kooxda caasimadda. Waxaan rajeyneynaa sanadkan inaa banooniga horyaalka 2020 inaa wax ka bedelno.
Taageerayaasha naadiga Dowladda Hoose oo qaarkood daawanayay tababarkii koowaad ee Macalin Maxamed Mistiri ayaa ka rajeynaya in tartamada gudaha iyo dibadda ay kooxdooda kusoo bandhigto ciyaaro aada u qurux badan, si weyna usoo jiita taageerayaasha kubadda cagta.
Macalinkeena inuu ciyaartooydeyna ka dhisaya dhanka maskixiyan, si hadhow markuu garoonka galo ciyaaryahanka uu position, macnaha wuxuu ka dhisaa qaabka positionka banooniga. Waxaadna moodaa in kubadaha gaagaaban uu aad u barayo ciyaartooyda, ku cadaadinayo nin walba kubadda maskixiyan iyo si qurux badan inuu kubadda u isticmaalo, meesha ku habboonna kubadda uu geeyo.
Agaasimaha naadiga MCC Cabdifataax Macalin Yuusuf Foole ayaa Goobjoog u sheegay in ay doonayaan in isboortiga waddanka ay markasta wax un ku kordhiyaan si ay ugu daysadaan kooxaha kale ee ka dhisan Soomaaliya.
Anaka mar kasta waxaan u taaganahay kooxdan Muqdisho City Club in aan hormarino. Marka hore Banaadir eedna waa aragtay sida aan ugu dadaali jirnay, aan naqno kooxdii koowaad oo keentay dad ajnabi ah, haddana keenta macalin. Marka maanta haddana aada ugu faraxsannaha anaka iyo taageerayaasha iyo maamulka, khaasatan bahda ciyaartooyda, in aan maanta keennay waddankan macalin oo Carab ah oo caddaan ah. Waxaana rajaynaynaa in oo kooxda sida hadda ee taasi ka fiican oo ka hormariyo. Muhiimadda koowaad hadda aan u soo dhoweynana waxay tahay in aan tartanka aan aadayno insha Allah oo isbeddel fiican ka keeno, khaasatan ay ku wada farxaan shacabka Soomaaliyeed.